Gudoomiye, bal ugu horeyn, adigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, ahna nin ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee Khaatumo ay wadahadalada kula jirto xukuumadda, bal aragti ahaan sidee kula muuqataa qodobadii ka soo baxay wadahadalladaas?
Wadahadalladaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadahadallada waa maqalay, muddona way socdeen, waqti badan bay socdeen. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wadahadallada Somaliland iyo qolada Khaatumo in la wada hadlo. Bini aadamkuna waa inay wada hadlaan. Wax alla wixii ka soo baxeen natiijo ah lagu soo heshiiyana raalli baanu ka nahay, waana soo dhaweynaynaa. Dan bay inoo wada tahay dalkeennu inuu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaado. Marka aada iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay.
Gudoomiye, wadahadalladaasi deegaanada barigo inta badan ay ka taagnaayeen colaado, maxay ka tari kartaa la oran karaa?
Waxaan filaynaa waxa weeye mar haddii dee wadahadalla bilaabmeen, waxa weeye wadahadaladii nabadda waxbay ka taraysaa. Waxayna rajaynaynaa waxa weeye inay halkaa ku soo afgo'do colaadii oo wixii hadda ka dambeeya uu wadahadal iyo kala cabasho uu noqdo, laakiin inay meeshii uun ka baxdo kacanka hadal iyo dhibaato kale ayaanu aada iyo aada u rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay hadalka wadahadallada waa bilow in la sii wado, in midho dhal ka soo baxaan. Waxa weeye tani waa bilow in la sii wado oo lagu sii dhiirado oo markaa la soo afjaro, halkaan ay ku soo afjaranto dhibaatooyin ka jiray ee gobollada bariga, haddii Ilaah yidhahdo.
Si loo gaadho ujeedada
Su'aal kooban, gudoomiye, haddaan ku codsadaan inaad kuraastiina uga kacdaan, ma uga kacaysaano maadaama iyaguna deegaanka ka soo jeedaan?
Kuraastoo lagu fadhiyo waa kala jaad. Waxa weeye qaar doorashaa lagu yimaadaa, wixii doorasho lagu yimaadaa doorashay ku soo gelayaan. Waxa weeye qolooyinku hadday doonayaan kuraasta baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye waa inay dariiqi baa loo maraayo doorasho ku soo galaan. Marka golahu waktigiisu dhammaado, xaq bay uleeyihiin nin kasta oo inuu isu soo sharaxo. Laakiin meesha dowlad baa ka jirto, meel hebelow ka kaciyo hebelow fadhi maaha. Kuraasta u baahan magacaabistana waxay ku xogeeran tahay xukuumadda. Annagu diyaar baanu nahay nin kasta oo ama Khaatumo ha noqdo ama nin kaloo mucaarad ha noqde, hadduu doonayo inuu madaxweyne noqdo ama madaxweyne kule noqdo ama baarlamaanka kalo, doorashadu ka qayb gelaya, waqtigeedu ka qayb gelaya. Marka aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Kuraastaanu ku fadhinaana annagu dee malihiina, waxaa le deegaankaa leh. Marka ninkay doortaan baana soo gelaya, waana ku soo dhaweynaynaa inay xisbiyada ka soo qayb galaan doorashada, tanna ay ka qayb galaan. Marka aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Kuraastana dee haddii aan uga kici karno waa uga kacana, haddii dastuurka la bedelo la yidhaaho baarlamaanka uga kaca, waa uga kacana haddii faa'iido lagu helayo.